الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Saxaabta waan salaamay. بسم الله الرحمن الرحيم. Magaca Allaan ku bilaabaya wax walba iyo saliga nebiga. Kusoo dhawaada channelkayga, like iyo shareka iyo subscribe-ka. Hadduu idin cajab geliyo ii saara insha Allah. Khayr badanna waa ni rajaynayaa biidni Illaahi kariim inuu Ilaahay fadligiisa inagu jeclaado saan nii jecelahay, inuu Ilaahayna si kale wanaagsan inii jeclaado oo boosaskiisa wan wanaagsan inagu soo dhaweeyo. Maanta asxaabta waxaan nii wadaa baytaraaf. Baytaraaf waa nii sheegay. Baytaraaf muxuu yahay horta? Baytaraaf waa shayga qoloftaale weeyaan. Qoloftii waan kasoo diiray, waa kan jaankaana ku jiraa, aan qoloftiisii ku diiray. Saasoo kale uu yahay, waa la iska wada yaqaanaa. Dadka intii taqaana waaba taqaanaa, maasha Allah. Intii aan aqoonina waa taas, waa baytaraafku, waa kaas. Ee kiisaan maanta jarjaray, waa inoo jarjaray. Marka waxaan maanta maxaan ka samaysanaynaa baytaraafka? Casiir baan ka samaysanaynaa, maasha Allah. Casiirka la cabo ayaan ka samaysanaynaa. Mashiinkan halkan aan ku guraynaa, halkanaan maxay adana ku samaynaynaa. Muxuu dawiya faa'iido leeyahay? Wallaahi maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah, faa'iidadiisu waa 100%. Ya dhiigga cas buu biiriyaa, wuxuu biiriyaa maxay hadaanay macaanku ka hortegaa, dhiigkarkuu ka hortegaa, maxay hadana wadna xanuunku maxay hadana caafimaadkiisa leeyahay. Nacam, caafimaadkiisa lagama sheekay karayo. Caafimaadkiisa waa 100%. Aad qofka isticmaala amba karsada amba sida casiirka u caba amba sidana uu yahayba iska cuna, sidaa uu yahayba sidaa iskaga cuna. Wallaahi maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, aad buu u fiican yahay. Ilaahayna hayna baro inta aqoon, intaa taqaanana de waaba alxamdulilah, wayba taqaanaa. Dadka intiisa badan way yaqaanin, laakiin inaan aqoonna way jirtaa. Marka halkaan aan maanta ku guranaynaa, meeshan aan ku guranaynaa. Markaan halkaa ku guranana waan maxay hedaanay, waxaan ku daraynaa biyeer baan ku daraynaa. Biyo yar baa ku jirta, in yar baan ku daraynaa oo biyo ah, biyaha yar baan ku daraynaa. Markaas inoogu noqoto in yaroo kooba inoogu noqoto. Intaasaan maxay hedaanay jam maanta isku siinaynaa. Waa caafimaad badan yahay, aad buu u fiican yahay, aad, maasha Allah, maasha Allah, lagama sheekeyn karo fiicnidiisa, caafimaadkiisa. Ilaah raxmaan waxaan noo weydiinayaa inuu kuwii dawada Ilaahay dawo ugu daro inaan noqono biidnillaah. Waa kana saxaabta. Mashiinkan waa wax kasta iskaga shiitaa. Waa ka casiir, koob casiiruu iska noqday, maaragta, koob casiira oo fiinta ayuu iska noqday, ma garateen? Koob fiinta ah yuuba iska noqday maasha Allah. Fiinta uu ka faa'iido badan yahay, fiintada uuba ka faa'iido badan yahay. Waa ma arkaysaa? Saasaa loo shaandheeyaa. Intaan garanayn inay saa ula socdo, inay saa ula socdaan, maasha Allah. Intii garanaysana wayba taqaanaa, inta aan garanaynina inay saa ula socoto. Markay naga butaacay, naga qashinkii nagaga waxaysmay, inaad saa ula socotaan saxaabta walaalahaya waan jeclahay. Waa bahal macaankiisa iyo fiicnidiisa waa la karsadaa. Inta badan cuntaday dadka yaqaanin ku dhex ku dul karsadaan oo ay ku dul cunaan, laakiin dad ma yaqaaniin. Laakiin intaanan aqoonin waa in ay feetamiyo nafaqa ka maqan tahay. Laakiin inaan la barto ayaa aada u fiican, aad waxa u fiican inaan la barto geedkani. Ya waa lagama sheekeeyaan, waa aad buu u fiican yahay, ma garatay? Waa kaa, maaragtay, maaragtay siduu noqday, maasha Allah. Waan ka dambeeyaa. Waa macaan, macaankiisa waad yaabaysaa, aad buu u macaan yahay, macaan badan buu leeyahay. Casiir waad ka dhigan kartaa. Waa kaas, saasuu guduudnaanaya, guduudkaasuu noqonaya, ma garateen? Guduudkaasuu noqonaya, saasuu noqonaya. Mashiinkaad toontaad ku shiidan kartaa. Maxay hadaanay wax kastana salliga nebigaad ku akhriyaysaa. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed, rabbi qfir li tub calayna innaka anta tawaabu raxiim baad oranaysaa. Ilaahayga caafimaad igu sii baad oranaysaa. Saddexdaa maxay hadaan faatixadaad ku akhriyaysaa, saddexda qul wallaad ku akhriyaysaa, salliga nebiga allahuma salli calaa sayidina Maxamed baad ku tufaysaa. Marka caafimaad iyo dawuu leeyahay. Dhiigga cas buu biiriyaa, waa kaas guduuda. Qofka dhiiggu ka yaryahay, qofka dhiig kar kale, qofka maxay hormoonka, qof xitaa hormoonka kor buu u qaadaa. Qofka xitaa hormoonka ka yaryahay hormoonka kor buu u qaadayaa. Qofka jirkiisoo dhan buu dhisayaa.
Maxay ahaydaan, xitaa geedo kale oo, maxay ahaydaan, ayaa lagu darsadaa. Isbiinishka waa lagu dhex shiitaa, tufaaxa waa lagu dhex shiitaa, wax kasta waa lagu dhex.